Fadeexaddii ugu weyneyd ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Bulshada ku dhaqan qaybo ka mid a magaalada Hargeysa ayaa la iskugu yeedhay, iyadoo gebi ahaanba lagu shaabadeeyey inay kasoo jeedaan maamulka Puntland iyo deegaano kaleeto. Bulshada ayaa lagu khasbay inay sheegtaan inay kasoo jeedaan maamulka Puntland iyo weliba Khaatumo State, sidoo kalena ay si weyn u taageersan yihiin maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa haatan qarka u saaran inay gebi ahaanba lumiyaan codadka aqlabiyadda ee doorashada soo socoto, kadib ololo doorashaha oo maalmihii ugu dambeysayba ka socday magaalada Hargeysa iyo guud ahaan maamulkaasi Somaliland, oo fashil iyo fadeexad weyn ay ka dhaxleen xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi. Shacabkan ayaa la iskugu yeedhay, islamarkaana waxaa gebi ahaanba loo sheegay inay sheegtaan inay kasoo jeedaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale Puntland. Waxaa sidoo kaleeto lagu khasbay inay sheegtaan mid ka mid a qabiilada dega koonfurta Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba dadkan sidoo kaleeto laga dhaadhiciyey inay sheegaan ama halkaasi warbaahinta horteeda ay ka sheegaan inay taageersan yihiin nidaamka maamulka Somaliland. Arrintan ayaa gebi ahaanba daba joogtay kadib markii shacabkaasi loo sheegay in la siin doono calaa qof lacag gaadhaysa $30 oo markaasi laga gadanayo sheegashada qabiilo aysan ahayn iyo deegaano aysan kasoo jeedin. Balse markii sawiradii laga qaatay, warbaahintiina halkaasi ay ka tagtay, loo sheegay inaysan wax lacaga lahayn, loona soo diri doono xitaaba hadday jirto lacag lagula heshiiyey. Si kastaba, warbaahinta ayay dib iskugu yeedheen bulshada, waxaana gebi ahaanba halkaasi ay ka sheegeen in wixii lagula heshiiyey looga baxay, islamarkaana hadalkan waxaa ka keenay uu ahaa baahi jirta iyo weliba duruuf nololeed oo ay ugu doorsadeen qabiilkoodii iyo weliba deegaanadoodii ay kasoo jeedeen, ayagoo qaadanaya lacag gaadhaysa $30. Muuse Biixiyo nidaamkiisa ayaa gebi ahaanba lumiyey kalsoonidii ummadda maamulkaasi Somaliland, waxaynu xisbiga Kulmiye qarka u saaran yahay in uu gebi ahaanba fashilmo kuna guuleysan waayo doorashada soo socoto ee dhacaysa bisha Nofembar. Taasi ayaana ku sababtay in bulshada loo jiheeyo qabiilo iyo weliba deegaano aysan kasoo jeedin, sifo markaasi ay u helaan codad ama markaasi taageerada warbaahinta, iyadoo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa isku diyaarinayso sidii ay ku dhici lahayd doorashada dhacayso bisha Nofembar. Taasi ayaana shaki weyn ku abuurtay xisbiyada iyo weliba shacabka ku dhaqan maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, maanta warbaahinta sawiradii halkaasi ay uga qaateen bulshadii halkaa iskugu imaatay waxay maamulka Somaliland ama gaar ahaan xisbiga Kulmiye ka dhaxleen fadeexad iyo weliba inayba sii lumiyaan taageeradoodii qarka u saarnayd in ay markaasi ku guuleysan waayaan doorashada soo socoto ee dhacaysa bisha Nofembar. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xukumi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaanaan.